Nebigaan jecelahay, mana tukanayo. Nebigaan jecelahay, ummadda Nebi Maxamed baan lugoynaya oon halaagaya. Nebigaan jecelahay, been baan sheegaya. Nebigaan jecelahay, khamri baan cabbaya. Nebigaan jecelahay, dil baan samaynaya. Nebigaan jecelahay, zinaan ku dhacaya. Nebigaan jecelahay, laaluush baan qaadanaya. Nebigaan jecelahay, ummaddii xoolahay lahayd baan cunayaa. Nebi Maxamed baan jecelahay, dhulkii ummadda ka dhexeeyey baan goosanayaa. Waa kuwaa nebigu sheegaya leeyahay darkaygaa laga joojin doonaa, kadibna waxaa odhan doonaa waar soo daaya, soo daaya. Markaasaa la odhan doonaa buu nebigu yidhi, waxay dabadaa sameeyeen ma garanaysid. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي كأبو المريو جزاه الله خيرا خير الجزاء. Isaga ayaa Khadar, Sheekh Khadar jazaahu llahu khayran, ayaa wuxuu ka soo sheekeeyey maraaxishii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo maray oo dhammaystiran, intii uu yaraa, intii uu Maka joogay, dacwaddiisii maruu kor u qaadayey, maruu wax weeyaan siriisanay oo qarinayey, ilaa uu nebigu Madiina u hijroodo iyo maraaxishii uu nebigu soo maray oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Khadar baa si fiican inooga soo sheekeeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sidaa u ilaaliyey, u xifdiyey, diintiisii kor yeelay, waxay ku tusaysaa in sha'niga nebiga Ilaahay weyneeyey subxaanahu wa tacaala, inuu makaanada nebiga Ilaahay ilaaliyey oo weyneeyey subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay magaciisii kor u qaaday, wa rafacnaa laka dikrak, in mar walba xuskiisa la hadal hayo, lagu salliyo, kor loo qaado, hoos loo qaado, intaba in makaanada nebiga iyo rafcada nebigu sarrayso calayhi salaatu wasalaam. Bishan markaa aan ku jiraay waa Rabiicu Lawal, waa bishii mawliidka calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha inta badan dadka lagu tawjiihiyo, lagu baraarujiyo nebiga siiradiisii, dhalashadiisii, sidii uu adduunyadan iyo dacwadan iyo diinkan usoo maray. Bishan markaa nebigu waa dhashay calayhi salaatu wasalaam 12-keeda, inkastoo aqwaal kale ku jiraan. Bishan sidoo kale wuxuu ka hijrooday Maka, wuxuuna u hijrooday Madiina Munawara calayhi salaatu wasalaam. Bishan sidoo kale nebigu waa wafaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexdaa dhacdooyine waaweyn bishan ay ku jiraan. Waa waqtiguu nebigu dhashay, bisha u dhashay, waa bishii uu hijrooday, waa bishii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyadan uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Wulida afdalu lkhalqi, bishan ayaabuu dhashay sala allahu alayh wasalam. Wulida Muxamed ibnu Cabdillaahi fi hada ashahr, wulida khaatamu nabiyiina fi hada shahr, nebiyada nebigii lagu khatamay bishan ayaabuu dhashay. Imaamu Axmed Shawqi raxmat ullaahi calayh gabaygii dheeraa ee uu lahaa ee hamzada ku dhammaanayey baa marka bilowgiisii waxa uu ku bilaabay: wulida alhudaa falkaa'inaatu diyaaun wafamu zamaani tabasumun wa hanaa'un bika bashara allahu samaa'a fazayanat watadawacat miskan bika alghabraa'u yowma yatiihi cala azamaani sabaaxuhu wamasaa'uhu bimuxammadin wabdaa'u. Markuu nebiga dhalashadiisii tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, nebigii hanuunka ayaabaa dhashay, adduunyadii oo dhan way ilaawday buu yidhi. Waadkii qisada iyo siirada inooga soo sheekeeyey Sheekh Khadar, inuu markaa nebiga Ilaahay cadamadiisa kor u qaaday, rafacnaa laka dikraka, xuskiisa kor u qaaday. Mu'adinku markuu salaada aadaamayo, shanta salaadeed ee uu aadaamayo min laba jeer baa Nebi Moxamed magaciisa ku jira calayhi salaatu wasalaam. Ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, mar labaad buu ku celiyaa, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Shanta salaadoodba min laba jeer baa nebiga magaciisa ku dhex jira calayhi salaatu wasalaam. Warafacnaa laka dikrak.
Markuu aqimaya miyaa, hal hal jeer buu nebiga magaciisa ku jiraa. Ashhadu anna Muxamada rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, wakaas hal hal jeer. Marka salaadahan shanta ah aan tukanayno, shantan salaadoodeen aan tukanno, afar salaadood min laba ataxiyaad baa ku jira ilaa salaada subax mooyaane. Shantaas salaadood sagaal jeer baa ku soo arooray nebiga magaciisu calayhi salaatu wasalaam. Sagaal ataxiyaad baa ku jira afarta salaadood, min laba ataxiyaad waa sideed oo min laba jeera. Sideed jeer baa nebiga magaciisa ku soo arooray. Salaada subaxna hal ataxiyaad baa ku jira, waxaa ku soo arooray salliga nebiga. Marka sagaal jeer ayaa salliga nebigu ku soo arooray atixiyaadyada salaada dhexdeeda aan tukanayno. Xataa marka qofku uu aadaanka la aadaame, aadaanku uu dhammaado, aadaanku markuu dhammaado, waa ka nebiga la akhriyo. Waxa weeyaan ducadii nebigu ina baray: Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila. Shanta salaadood, shanta jeer marka la aadaamo, ducada aad akhriyayso Nebi Moxamed magaciisaa ku jira calayhi salaatu wasalaam. Xataa markaad weysaysanaysa, halkaa kusoo weysaad soo socoto, eed weysaysi ka dhammayso, magacii nebigaa ku jira weysaysigiisi, weysaysigaad weysaysato: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma jacalnii min altawaabiin wajcalnii. Nebiga magaciisii baa ku jira calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka markaad soo galayso ama aad baxayso, shan jeer baad tukataa ood soo gashaa ood soo baxdaa. Shanta jeer oo markaad soo galaysana iyo markaad soo baxayso 10 jeer baa nebiga magaciisa ku jira. Masaajidkaad soo gashay, masaajidkaad ka baxday. Kalsoo markaad soo galayso waxaad tidhahdaa: bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasul, allahuma akfir lii dunuubi waftax lii abwaaba raxmatik. Markaad baxaysana waxaad tidhahdaa: bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasul, allahuma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlik. Raxmatika waa markaad soo galayso, fadlikana 10 jeer baa ku jirta. Waa bixiddii masaajidkaad soo galaysay ee aad baxaysay. Salaadii sunnayaashii iyaga dee kuwii rawaatibta ahaa iyo kuwii kale iyo taxiyatulmasjidkii iyo duxadii iyo xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kor buu u qaaday: warafacnaa laka dikrak. Cidamada cadamada nebiga kutusaysa calayhi salaatu wasalaam. Nacam, magaciisa lafdiga kelima Muxamed oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam afar jeer bay Qur-aanka ku soo aroortay. Suuratu Aali Cimraan: wamaa Muxammadun ilaa rasuulu llah. Suuratu Axzaab: maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum. Suuratu Muxamed: waladiina macahu waladiina aamanuu macahu waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat waaamanuu bima nuzila cala Muxamed. Suuratu Alfatx: Muxammadun rasuulu llah. Waa magaca Nebi Moxamed siduu Qur-aanka ugu soo arooray, inta jeera ku soo arooray. Amaa sifada sifatu lcabdi Ilaahay ku ammaanayo, ilaa lix meelood bay Qur-aanka ka soo aroortay. Sifatu lcabdi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, addoonnimaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi, addoonnimaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Tabaaraka aladii nazla alfurqaanu calaa cabdihi, addoonnimaa Ilaahay ku ammaanay. Alaysa allahu bikaafin cabdahu, addoonnimaa Ilaahay ku ammaanay. Faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, cabdinimaa ilahay, addoonnimaa Ilaahay ku ammaanay. Huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat, addoonnimaa Ilaahay ku ammaanay. Amaa kalimatu rasuulullah waa badan tahay oo tiro lama koobi karo inta Qur-aan ku soo aroortay. Waxaa asmaadiisa ka mida nebiga Axmed, hal meelood bay Qur-aanka kaga soo aroortay: waa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan warafacnaa laka dikrak. Ilaahay ambiyadoo dhan waa doortay subxaanahu wa tacaala. Khalqiga uu abuuroo dhan ambiyaduu gooni uga doortay. Ambiyadaana Ilaahay wuxuu gaar u doortay Shantii nebi ee ululcasmiga lagu magacaabay, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Shantaana wuxuu si khaasa usii doortay Nabiyullaahi Moxamed iyo Ibraahim calayhi salaam. Mar hadduu Ilaahay sidaa u doortay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, caqligiisii Ilaahay wuu taskiyeeyey oo markaasuu yidhi: "Maa dalla saaxibukum wamaa qawaa." Basarkiisii, araggiisii Ilaahay wuu taskiyeeyey oo wuu dahiray, oo markaasaa Ilahay yidhi: "Maa zaaqa albasaru wamaa taqaa." Laabtiisii Ilaahay wuu taskiyeeyey, nebiga isagoo shanigiis kor u qaaday, markaasuu yidhi: "Alam nashrax laka sadrak." Xuskiisii Ilaahay wuu taskiyeeye, kor buu u qaaday, markaasuu yidhi: "Warafacnaa laka dikrak ilaa qiyaami saaca." Xuskaaga iyo magacaaga ayaan kor u qaadnay. Dhabarkii nebiga Ilaahay waa taskiyeeyey, markaasuu yidhi: "Wawadacnaa canka wisrak," sala Allahu calayh wasalam. Xataa runnimadii, sidqiyadii nebiga, runnimadiisii baa Ilaahay taskiyeeyey, markaasaa yidhi: "Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Cilmigiisii, xataa aqoontiisii baa Ilaahay taskiyeeyey oo dahiray, markaasaa uu yidhi: "Callamahu shadiidu lquwa." Malku Jibriil oo awood badan ayaa wax baray baa la yidhi. Dulqaadkiisiiba xataa Ilaahay taskiyey subxaanahu wa tacaala. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waa sifaadka nebiga inaad u fiirfiirsata u baahan. Waa awsaafta Ilaahay nebiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalam ee soo hoos galaysa "Warafacnaa laka dikrak." Dhammaantii nebigu sifaadkiisii oo dhan uu ka koobnaa oo dhan ayaa Ilaahay taskiyey, markaasuu yihi: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim." Muxamadun saada annaasa kahlan wayaafican wasaada cala alamlaaki aydan. Muxamadun, Muxamadun kulu lxusni min bacdi xusnihi, wamaa xusnu kulu lxusni ila Muxamadun. Muxamadun maa axlaa shamaa'iluhu wamaa alada xadiidan fiihi raaxa Muxamadun sala Allahu calayh wasalam. Isagaa khalqigoo dhan sayid u noqday, isagaa adduunyadoo dhan boqor u noqday, isagay quruxoo dhani ku dhammaatay, ku gabagabootay. Isaga ayaa dabaayicdiisii iyo shamaa'ishiisii iyo akhlaaqiyaadkiisii ay noqdeen kuwii ugu macaanaa. Isaga ayaa warkiisii iyo xadiiskiisii kii ugu macaanaa oo xadiisyada noqday. Warafacnaa laka dikrak. Ilaahay sharaftiisa ayaa uu nebigu kor u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Karaamada Ilaahay Nebi Maxamed inagu karaameeyey iyo sharafta Ilaahay mansilada Nebi Maxamed uu kor u qaaday ayaa sababteeda Ilaahay inooga dhigay khayru lumam, ummadihii adduunyada oo dhan soo maray tii ugu khayr badnayd. Fabikaraamatihi wa sharafihi wa mansilatihi baan ku noqonay khayru lumam, kuntum khayra umma. Wa bikaraamatihi wa sharafihi cinda Allah, karaamada iyo sharafta oo Ilaahay agtiisa ku leeyahay ayaa Ilaahay inagaga dhaafay alkhata'a wanisyaan. Bini aadmigu ummadihii hore markay wax iloobaan ama gafaan waa lagu qori jiray, laakiin fadlu Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ummaddiisa Ilaahay kaga dhaafay waxaad ilowdo inuu Ilaahay kugu qoray subxaanahu wa tacaala. In Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata'a wanisyaan wama stukrihu calayh. Ilaahay ummaddayda wuxuu ka dhaafay, buu nebigu yidhi sababtiisa calayhi salaatu wasalaam, wixii ay gafaan ama ay iloobaan ama lagu khasbo. Fabikaraamatihi wa mansilatihi cinda Allah, karaamada iyo sharafta Ilaahay agtiisa Nabi Maxamed ku leeyahay ayaa ummaddiisii waxay noqotay ummatu taysiir wa rafci alxaraj, ummad wax loo fududeeyey. Haddaad sarajooga ku tukan kari weydo, fadhiga ku tuka baa lagu yidhi. Haddaad soomka kari weydo, daa baa lagu yidhi oo markaad ladnaata soom. Huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Nabiguna waa ka ilaha calayhi salaatu wasalaam: inii ursiltu bixanafiyati samxa.
Diintii fududayd, wax walba fududaynaysa baa la igu soo diray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yasiraa walaa tucasiraa wabashiraa walaa tunafira. Marka sababta nebiga taysiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna inooga dhigay, fa bisababihi wa fadlihi wa sharafihi ayaa ummaddeenna Ilaahay ka ilaaliyey min alhalaaki waalisti'saal, inuu Ilaahay ummaddeenna halaago, inuu Ilaahay ummaddeenna waxa weeyaan ciqaab caama ku sallido, in dhulka lala gooyo, in samada ciqaab lagaga soo dejiyo. Isaga sababtiisa Ilahay kaga joojiyey sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa waxaan weydiistay buu yidhi saddex shay. Labaad Ilaahay waa uu isiiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, midna wuu iga diiday buu Ilaahay yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan Ilaahay baryey buu yidhi inuu ummadayda abaar caam ah oo dhulkoo dhan caam yeesha inuu ummadayda Ilaahay ku sallido. Ilaahay baan ka baryey oo Ilaahay waa iga aqbalay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloon Ilaahay weydiistay buu yidhi inuu ummadayda qaraq una qarqin, sidii Nebiyullaahi Nuux oo kale mar keliya labada qarqiyo, taana Ilaahay waa iga aqbalay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan Ilaahay weydiistay buu yidhi inuu ummadayda isku sallidin oonay waxa weye gamta iska saarin, taa Ilaahay waa iga diiday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka umma sababtiisa ayaa inaan halaagsanno, in la ina qarqiyo, in dhulka la inala gooyo dhammaanteed, sidii ummadihii hore la yeeli jiray markay dembi sameeyaan, isaga karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo fadliga Ilaahay Nebi Maxamed inoo soo diray ayaa Ilaahay nagaga ilaaliyay. Isaga sharaftiisa iyo sababtiisa ayaa safafka markaan salaada joogsanayno safafkeenna lagala mid dhigay ka sufuufi almalaa'ika cinda rabbiha, malaa'igtu siday Ilaahay agtiisa safanayso subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii Muslim, jucilat sufuufuna ka sufuufi almalaa'ika, sufuuftayadii waxaa laga dhigay buu nebigu salaadan aan safanayno safka malaa'igtu Ilaahay agtiisa ay safanayso calayhi salaatu wasalaam. Warafacnaa laka dikrak, Nabiyullaahi Moxamed magaciisa Ilaahay kor buu u qaaday, sha'nigiisa kor buu u qaaday. Sha'nigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ayaa ummaddeennu aakhiro u noqotay algura almuxajaliin, alguru almuxajaluun yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama waxalla wixii ummadoo dhan marka saa la iskugu soo dhex sii daayo, maxaad nebi Allow ku garanay ummadaadaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ummadaydu ummadaha kale marka la soo macsharka la soo joogsadaan wejigoodaasaa nuuraya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadii gacmood iyo labadii lugood ay maydhayeen baa kaahaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi xawdka ayaan iman doonaa calayhi salaatu wasalaam. Waa xawdkii nebiga lagu soo aroorayay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa habeen bara kale oo sharaf badan baa joognaa inuu kuwii xawdkiisa ku aroora Ilaahay naga yeela subxaanahu wa tacaala sala Allahu alayh wasalam. Xawdka ayaabaan joogsan doonaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna xawdka aanoo dul joogay dadku kusoo hormarayaan buu nebigu caleyh kusoo hormarayaan ayaa dad soo socda la celin doonaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu garanayaa wejigoodiibaa kaa haya, lugihii iyo gacmihiibaa kaa haya. War waa ummadaydii, soo daaya. Malaa'igtii baa celinaysa, soo daaya, soo daaya. Markaasuu nebigu waxay odhan doonaan, malaa'igtu igu jawaabi doonaan, dadka aad arkaysaay waxay dabadaa sameeyeen ma garanaysid, sidaa daraaddeed baa loo celiyey. Markaasaa Ilaah nebiga xawdkiisa laga celin doonaa, malaa'igtii baa qaban doonta, kaxayn doonta ila naar. Waa dadkii xalaashanayey ribada xalaashanayey, waa dadkii zinada xalaashanayey, waa dadkii ummadda Nebiyullaahi Moxamed hallaynayey ee lugoynayey ee fasahaadinayey ee ka ganacsanayay mukhadaraadka. Nebigaan jecelahay mana tukanayo, nebigaan jecelahay ummadda Nebi Maxamed baan lugoynaya oon halaagaya, nebigaan jecelahay been baan sheegaya, nebigaan jecelahay khamri baan cabbaya, nebigaan jecelahay dil baan samaynaya, nebigaan jecelahay zinaan ku dhacaya, nebigaan jecelahay laaluush baan qaadanaya, nebigaan jecelahay ummaddii xoolahay lahayd baan cunaya, Nebi Maxamed baan jecelahay dhulkii ummadda ka dhexeeyey baan goosanayaa. Waa kuwaa nebigu sheegaya leeyahay darkaygaa laga joojin doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa waar soo daaya, soo daaya. Markaasaa la odhan doonaa buu nebigu yidhi waxay dabadaa sameeyeen ma garanaysid sala Allahu calayhi wasalam. Fabikaramihi wa sharafihi wa mansilatihi cinda Allah, karaamada iyo sharafta Iyo magaca Ilaahay agtiisa Nebi Maxamed ku leeyahay ayaan waxaan ku noqonnay ummadda ugu horaysa ee siraadka ka gudbi doonta. Ummadaha oo dhan marka la isku keeno, dadka ugu horeeya jidka siraadka ka gudbi doona, jidka siraadkiina jahannamu dul yaallaa, ka gudbi doonta umma Muxamed weeye, ummadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa akuunu awal ana wa ummatii awalu man yujiizuha. Xadiiska Imaamu Albukhaari, aniga yaa ummadaydi waxaan noqon doonaa buu nebigu calayhi salam cidda ugu horaysa ee jidka siraadka ka tallowdaa noqon doonaa. Markaasa nebi walba halkaa joogaa uu leeyahay: "Allahuma sallim, allahuma sallim." Fabikaramihi wa sharafihi ow rafacnaa laka dikraka Ilaahay yidhi ayaa waxaan ku noqonnay akthara ahli ljanna, dadka jannada gala dadka ugu badan waa ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii nebigaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: miyaanad jeclayn inaad noqotaan dadka adduunyada marka afar loo qaybiya meel ka mida? Waan takbiiray, Nebi yidhi saxaabadu, waan takbiir, Allahu akbar baan idhi. Miyaanad jeclaanayn dadka adduunyada oo dhan soo maray inaad saddex marka loo qaybiya meel aad noqotaan? Waan takbiiray, Nabi yidhi saxaabadii, Allahu akbar. Nebigu wuxuu ku gabagabeeyey: "Innii la arjuu an takunuu shatra ahli ljanna." Dadka jannada galaya laba marka loo qaybiyo meel ka midii waa umma Muxamadiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hada bifadlihi, hada bikaramihi, hada mansilatahu cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa mansiladuu Nebi Maxamed agtiisa Ilaahay ku leeyahay. Nebi sifaatkaa ku sifoobay, nebi mansiladaa iska leh oo Ilaahay siiyey, wuxuu ku habboon yahay xubbiga aad jeceshahay inaad xubbi dhammaantii ka hormariso. Xubbigaad ubadkaaga jeceshahay, xubbigaad xoolahaaga jeceshahay, xubbigaad waalidadaada jeceshahay, xubbigaad axbaabtaada iyo asxaabtaada jeceshahay, dhammaan xubbiyadaasoo dhan ka hormari kaa Nebi Maxamed aad u qabta calayhi salaatu wasalaam. Lannu nebigaa wuxuu leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Midkiin iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu aan ka agtayda la iga kalgacal bato ou iga jeclaado qofku maalkiisa, ehelkiisa, waalidadiisa iyo wixii uu jeclaa oo dhan. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummuhaatuhum. Ilaahay baa sidaa leh. Nebiga ayaa ku habboon, kaga habboonis badan, kaga looga kalgacal badan yahay wax kastoo soo hadha adduunyada dushiisa. Nebiga ayaa looga kalgacal badan yahay, siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xanuun ma ku hayaa? Salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam. Faqri ma ku hayaa? Salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu kaafay. Murug ma ku haysaa? Salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam. Cilmi daro iyo fahmi la'aan iyo ma ka cabanaysaa? Nebiga salligiisa badi calayhi salaatu wasalaam. Awlaad la'aani ma ku haysaa? Salliga nebiga badi, Ilaahay waa ku siiy subxaanahu wa tacaala. Meel sare inaad gaadha ma rabtaa? Salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam. Dembigaaga in la dhaafo ma rabtaa? Salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam. Hamigaaga iyo walbahaarka iyo walwalka ku haya inuu Alla kaa qaada ma rabtaa? Salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam. In magacaaga Nebi Moxamed loo bandhigo oo ay malaa'igtii sayaaxiintee wareegaysay adduunka dushiisa ay magacaaga iyo salligaaga nebiga u bandhigaan ma rabtaa? Nebiga salligiisa badiya calayhi salaatu wasalaam. Ina lilahi caza wajalla malaa'ikatan sayaaxiin yuballiquunii min ummatii assalaam. Xadiiska Imaamu Axmed. Malaa'ig baa wareegaysa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam adduunyada dushiisa. Malaa'igtaasi waxay isoo gaadhsiiyaan salliga aad igu salliyaysaan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ducadaada in la ajiiba ma rabtaa? Nebiga salligiisa badiya calayhi salaatu wasalaam. Kullu ducaa'i maxjuub xataa yusallaa cala nabiy sala allahu alayh wasalam. Ducada bilowgeeda salliga nebiga ku dar, gebagabada markaas Ducaysanaysana, soo gebagabaynaysana, sala Allahu calaa sayidina Muxamed dheh. Inaad jannada Ilaahay nebiga kula rafiiqda ma rabtaa? Salliga nabiga badi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Ibnu Maajah, man nasiya asalaata calaya khati'a ariiqa aljanna. Ninka salligayga iloobee ka tegay, waddadii jannada loo marayey buu gafay, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, nebi sha'nigiisu sidaas yahay, nebi makaanadiisu halkaa gaadhsiisan tahay, nebi Ilaahay ummadihii oo dhan ka doortay, nebi ummaddiisii laga dhigay khayru lumam bisababihi, nebi ummaddiisii laga dhigay in gefka iyo waxweeye ilowga wax ay sameeyaan laga dhaafayo, wuxuu mudan yahay nebigaas calayhi salaatu wasalaam inaan dabeecadaheeganoo dhan iyo sifaadkeennoo dhan iyo umuurteennoo dhan wixii uuna yidhi qaadanno. Muxuu ku yidhi nebigaas? Cala asamci wataaca. Muxuu kaa nahiyey nebigaas? Cala asamci wataaca. Been buu inaga nahiyey Nebi Moxamed, mukhadaraad buu inaga nahiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, foolxumo iyo fawaaxish buu inaga nahiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rishwo iyo laaluush iyo dulmi ayuu nebiga inaga nahiyey. Wixii uu nebigaa kaa nahiyey cadamadaa loo dhan sideedii u fuli. Sifaad badan oo waqti badan bay u baahan tahay. Sala Allahu calayhi wasalam. Agara calayhi lilnubuwati khaatamun min Allahi maymuunun min Allahi mashhuudun yaluuxu wayashhadu, wadama alilaahu ila sma annabiyi ila ismihi ida qaala fi lkhamsi lmu'adini ashhadu. Mar alla markuu mu'adin ashhadu an laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, Nebi Maxamed buu raacinaya, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Mar kastoo Ilaahay magaciisii la sheego, maxaa ku xiga? Nabiga Ilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, in nebigaas calayhi salaatu wasalaam sharafta noocaas leh aan umuuraheenno dhan ka horraysinaa loo baahan yahay, in nebigaa awaamirtiisa aan qaadanaa loo baahan yahay, in Nebiyullaahi Moxamed awaamirtiisa la qaataa loo baahan yahay, in Nebiyullaahi Moxamed salligiisa la badiyaa loo baahan yahay. Waddooyinkaa dhan ee kaa xidhmay oo dhan way kuu furmayaan haddaa salliga nebiga badisa calayhi salaatu wasalaam. Namaadij iyo tusaalayaal iyo qisas badan baa kutubta inooga buuxa dafka ah oo dhammaan tilmaamaya waxaan ka sheekaynayno o dhan. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim. Hada wsala Allahu cala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.